Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa Maxadka Dowladaha Hoose iyo xafiiska JPLG ayaa saaka tababar socon doona muddo 4 cisho ah magaalada Ceergaabo uga furtay maayirada iyo xubnaha golayaasha deegaanka degmooyinka Ceergaabo, Laascaanood, Garadag, Ceel Afweyn, Taleex, Xudun, Laasqoray, Badhan iyo Dhahar. Waxaana tababarkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabada gobolada Sanaag iyo Xaysimo, maayirada degmooyinka tababarkaasi loo furay qaarkood, xubno ka socda hay-adda shaqaalaha, maxadka dowladda iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maayirka degmada Ceergaabo, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha, guddoomiyaha gobolka Xaysimo, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Maanta oo ay bishu tahay 31-kii bishii sideedaad 2021-ka, alxamdulilaah, waxaa si rasmiya inoogu furmaya tababarka sagaalka degmo doorasho golayaashii degaanka iyo saddexda xubnood ee saddexda degmo ee aan golayaasha lahayn, tababar ku saabsan indhafurka shaqada golayaasha degaanka. Shaqadaas oo ka kooban muddadan 4ta maalmood aad ku baran doontaan maamul wanaagga, hoggaaminta, isla xisaabtanka, xisaab xidhada, shuruucda iyo sidii loo horumarin lahaa bulshadii idinsoo dooratay intiina badan.
Wasaaraddan aan ku hambalyeynayaa sagaalka degmo ka tirsan Sool iyo Sanaag ee halkan isugu yimi ay wasaaradda isugu keentay. Alcafa raalliga ataan oo aan dhaafay guddoomiyayaasha gobollada iyo Xaysimo, golayaashooda deegaanka oo isugu yimi magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Marka koowaad waxaan leeyahay madaxda sharafta leh, ku soo dhawaada gobolkiinii, dadkiinii iyo dalkiinii.
Waxaa degmada Ceerigaabo si rasmiya maanta inooga furmi doona tababarka training inductionka ama indhafurka ee golayaasha deegaanka, kaasoo ah wejigii afraad ee aanu ka qabnay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Tababarkani wuxuu ku saabsanaan doonaa fahamka guud ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, fikirka maamul daadejinta, qeexidda nidaamka ay u shaqeeyaan dowladaha hoose, doorka ama kaalinta iyo mas-uuliyadaha golayaasha deegaanka. Waxaynu isla falanqeyn doonaa maareynta howlaha maaliyadda, awoodaha dastuuriga ah.
Sagaalka degmo ee halka la isugu keenay dowladahooda hoose, marka koowaad waxa weeyaan sidaa laynoo sheegay in aad ka faa'iidaysataan 40 maalmood ee inoo socoto shaqadu, iyadoo runtii arrin kalena ay ku jirto oo ah inaad isbarataan.
Waxaan idin leeyahay kulankan ama tababarkani waa mid muhiim inoo ah oo muhiimaddiisa leh oo u baahan inuu xildhibaanku ama mudanuhu ama xubinta golaha deegaanku ay yaqaanaan shaqada loo doortay ay qabanayaan ay qaranka u hayaan. Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano muddada 40 maalmood ahayd waxaa inoo soconayo o dhan ha laga faa'iidaysto. Gobollada iyo degmooyinka ayuu nin walba soo akhristay oo hortiisa yaallay. Kii uunbaa la rabaa in markhaati la isugu yeelo oo lasii faahfaahiyo.
Marka ugu horeysa amniga, innaguna buluus ahaan markaanu nahay buluuska, maayirada iyo xildhibaanada iyo dhammaanteenba waxaynugu filan oo aynu ka soo wada shaqaynaynaa, halka aynu ka wada jaan qaadaynaa waa nabadgelyada iyo sistamka cashuuraha idinkala shaqayn doono. Waxaanu diyaaru nahay buluus ahaan, diyaar baanu nahay.
Sidoo kale waxaan anagu diyaar u nahay hay-ad ahaan, hay-adda shaqaalaha dowladda, inaannu kala shaqayno qaab dhismeedka ay yeelanayaan dowladaha hoose ee degmooyinku. Taasina waxaan noo aragnaa inay muhiim u tahay in layska gacan qabsado, layska rab istaago.
Agaasimaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Runtii tababarkani waa nooc tababareed oo muhiima, waa induction training ama waa ibafur shaqo. Ahmiyadda uu leeyahna waxa weeye inaanu isbaranno, inaanu isfahanno, inaanu xog wadaagno, inaynu helno dariiq wada shaqeyneed oo nidaam dowladnimo ku dhisan ayuu tababarkani inoo iba furaya haddii Laha idhaahdo. Wasaaradda Howlaha Guud waxay bixin doontaa cashiro ku saabsan arrimahan ka sheekeeyey, wada shaqaynta labadayna hay-adood ka dhaxaysa haddii Laha idhaahdo.
Soo bilownay tababarkan gobollada Somaliland galbeedka, Boorame ilaa Miseylac, Hargeysa iyo golayaasha gobollada u dhow iyo degmooyinka u dhow. Idinku waxaa noqonaysaan tiimkii ugu dambeeyey ama degmooyinkii ugu dambeeyey ee tababarkan. Haddii tababar la isugu yimaado, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Xeerarkaa idin hor yaalla ee 23 wax badan bay ka faa'iidaysaan oo aydan haleesheen markii hore ama aydan wax fikir kale ka haysateen. Awoodaha waxaa leediin baa ogaanaysaan, waxa aydan xaq u lahayn baa ogaanaysaan, wada shaqaynaha gobollada iyo degmooyinkaa ogaanaysaan, barasaabada waxa idin dhexeeya ogaanaysaan, maamulka maaliyadeed baa ogaanaysaan, oo in badanoo maxaa ahayde idinka mid aanay hore u fahansanayn ama aanay ogeynba.
Cabdiraxmaan Irsar, Saab TV.